Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Rooble Muuse Cabdi, ayaa munaasabada qada sharaf ah waxa uu ku maamuusay haldoorka odayaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada Awdal iyo Selel. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda kana soo jeeda Selel iyo Awdal, iyo sidoo kale madaxda dhaqanka ee goboladaasi ee munaasabada hadhima sharafeeda loo sameeyey. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida ee kasoo jeeda deegaanada Awdal iyo Selel, odayaasha, waxgaradka, waayeelka, haldoorka iyo sidoo kale nin garboodka deegaanadaasi, iyagoo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Somalilandna uga mahadnaqay munaasabadan hadhima sharafeeda ee uu ku maamusay.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Mudane Reeble oo maanta beeshii, saraakiisheedii, madaxdeedii, oday dhaqankeedii qadada sharaftaa u sameeyey, waan ugu mahadnaqaynaa. Mudane wasiir, adna waa nin cusub baa tahay. Beeshii odayaasheedii, cuqaasheedii, waxgaradkeedii meel walba iskaga yimid. Waa adiga arkaya wixii aad maanta dardaaran iyo ducada iyaguna inay kuu duceeyaan, adiguna waxaad farayso, annaguna waan ku ag taagannahay.
Wasiirka gaashaandhigu aad buu u mahadsan yahay qadada uu sameeyey duqeydiisa iyo dhallinyaradiisa iyo waxgaradkiisa. Intaa wixii ka dambeeyana, wixii ka dambeeya maanta uunbaa iswaraysiga iyo wada hadallada iyo waxaa reerku is odhanayo la is odhan doonaa. Arrintana maanta waa qado, qadadana waxaa muhima uun in maxay toolay loogu mahadnaqo wasiirka gaashaandhigga.
Wasiirka maanta halkan martiqaadka inoogu sameeyey iyo ciddii kale ee la socotay, wasiir ku-xigeenka iyo barasaabka iyo raggii la socday dhammaantood un baan leenahay waad mahadsantihiin. Tolkiin dee sidaa aad maanta u macsuunteen, halkii aad ka soo saarteenna Ilaahay wax kale oo khayr qaba ha idiin geliyo. Tolkuna dee inuu isbarto oo dee wasiirku uu cusub yahay oo intan maanta iskugu timid in laego hore iskugu timid dee may jirin. Maanta waa kaa dee tolka kolley wixii in badan maanta dee wejigooda wuu garanayaa, berri garan waayi maayo baan filayaa. Waxaan leenahay wasiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Wasiirka waxaan leenahay, Wasiir Rooble, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinaynaa qada sharafka quruxda badan le eed beesha u samaysay. Kolley hadalku wakhtiguu gaaban yahay, waxaan ku soo gebagabaynayaa barasho wanaagsan beeshoo isbaratay, cuqaasha iyo madaxdii beesha oo isbaratay.
Odayada qadada ka soo qayb galay dhammaanteed, nin kastoo hadlay si qurux badan buu hadlay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasiirkana qadada waan uga mahad celinaynaa.
Anu waxaan u soo kacay oo keliya inaan u duceeyo inankana marti qaaday maanta, Ciisena fadhiisiiyey ee u yeedhay. Wuxuu naga mutaystay inaanu ku kabno duco, waana ku kabaynaa. Ilaahayna ha naga aqbalo insha Allaahu. Waxaan ugu ducaynaynaa in aan noqdo horta inaan soo barbaara. Mar labaad waxaan ugu ducaynaynaa xilka uu hayo Ilaahay inuu ku asturo.
Waa nasiib wanaag nin dhallinyaro ah oo xil ku cusub oo tolkii maanta duco iyo dardaaranba ay ugu yimaadeen. Waxaan ku leenahay xilka Allaha kuu fududeeyo, annaguna taageeradaadii baan nahay, gacmahaagii baan nahay.
Wasiirka gaashaandhigga mudane Rooble, qada sharafeedkii ama hadhimo sharafeedka aad halkan noogu samaystay aad baan kaaga guddoonnay, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloon kugula dardaarmaynaa xilka aad haysana Ilaahay ha kuu fududeeyo. Waxaan kugula dardaarmaynaa beesha aad ka soo jeedo inaad, maxaan ku dhahdaa, anaad maaragtay waa inan yar baa tahay, anodoon xil baa lagu dhiibay. Marka xilkaa waxaad u mateshaa beesha Ciise. Waxa weeyaan inta halkan joogta iyo in kaleba inaad, maxaan ku dhahdaa, aad ka war haysood ma garaysaa.
Waxaan daba joognaa madaxweynaha qaranka, xisbiga Kulmiye, oon leenahay annagu weligay baan garab joognay doorashadii hore iyo tii maantaba, aan labadaba shalayna u codaynay, berrina u codayn doono.
Kolley waan is aragnay, waxaas odhanayna waan is nidhi, midhodhalkiina waan ka sugaynaa. Wixii ka dambeeya haddii Allahu yidhaahdo, Dee dib baan uga sheekaysan doonaa. Maanta waxaan mahadnaq kooban u jeedinaynaa mas-uulka labaad ee maanta uu noo sameeyey, wasiirka iyo gaashaandhigga. Aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo suuro geliyey in beesha Ciise ay ku kulanto maanta qaladan iyo qaladii ka horreysay. Waayo, haddaanu isagu noo yeedhin ma dhacdeen inaan ku kulanno halkan isku baranno, hadduu bari ka yimid iyo hadduu galbeed ka yimidaba. Waxaanan leeyahay madaxweynuhu aad buu umahadsan yahay, ballantii aad noo aan kula gallayna kuwa qaadayaan nahay.
Waxa weeye beeshu uqaasheedu waxa weeji way shaqaynaysaa, waxaa u shaqaynaysaa qaranka, waxaa u shaqaynaysaa dalkeeda, waxaa u shaqaynaysaa dadweynaheega, waxaa u shaqaynaysaa, maxaanku dhahaa, oo ka shaqaynaysaa nabadgelyada dalka.
Si ballaadhan waxaan u mahadnaqaynaa oday dhaqameedada, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo wasiirkii qadada noo sameeyey, qada sharaftaba. Waxa weeye meelo dheer baan ka imanay, ciddii noo yeedhay iyo wasiirkii koowaad ee dee beesha oo maanta na casuumay ayaan u imanay oo intaa jidka u soo maray, maantana halkan noogu sameeyey qada sharafta. In badan, in badan, in badan, in badan baan ku salaamaynaa.
Geesta kalena ah Doctor Rooble Muuse Cabdi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
Awalan, Ilaahay baa mahad leh isu keenay goobtan maanta marti sharafta iyo qadada ah. Inaad inigana aad baan iiga mahadnaqaya runtii. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo u yeedhay cuqaashii, waxgaradkii, oday dhaqameedkii iyo labeentii bulshada gobollada Awdal iyo Selel, oo baaqii madaxweynaha soo ajiibay, Hargeysana ku sugan maanta, oo maantana halkan igula sugan. Runtii soo ajiibidda baaqa madaxweynaha soo ajiibeen aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaan mar labaad uga mahadnaqayaa soo ajiibidda ay soo ajiibeen qada sharaftan maanta, iyagoo u dhan odayaal, cuqaal, duqayti, waayeel, waxgarad iyo mas-uuliyiinta qaranka. Mar labaad iyo mar saddexaad baan umahadnaqayaa. Haddii kolley ummadi meel isku timaado, waa inay ka tashato aayaheega, arrimaheeda iyo wixii bulshada u dana. Taana kolley gobollada Awdal iyo Selel waa mid ay dhaqan u lahaayeen, mid looga baqayo ama ka warraacaysa maaha. Kolley kulankan wuxuu daaran yahay uun iska warhayn, dardaaran iyo istoosin uun buu daaran yahay, wax kale ma laha. Waana muxuuha mahadnaq iyo to kale ma lehee, waa laa shukri cala alwaajib. Waxaan isku lahayn oo in lais arko oo layska muuq yaqaano ummadda kale, dardaaran iyo wixii laisfarayna laisfaro un bay ahayd. Runtii waxaan mar laba mar saddexaad u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta kale ee xilka iyo waajibaadka ila leh, ugu horeeyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, barasaabka gobolka Hawd, xildhibaanada golaha guurtida, Xildhibaan Jirda iyo Xildhibaan Maxamed, komishaneerada kala duwan ee dalka iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee aan xilka iyo arrinkaba wadaagno. Dardaaran dheer iyo wacyi kadib, kolley kulankaasi wuxuu ka soo baxay wuxuu noqonayaa uun in la wada shaqeeyo, wixii waajibaadahee qaranku leeyahay in la guto, qalbiga iyo qulubtu dhexaadhnaato, si jiha quran loo wada jeesto. Intaa unbuu daaran yahay.
La safar abka DahabPlus oo ku maamulo dhammaan adeegyada Dahabshiil Group intaad ku guda jirta gudashada waajibaadka xajka ee aad ku sugan tahay xaramka. Waxaad si fudud ugala bixi kartaa lacagtaada adigoo ku xawili kara kuna soo xawilan kara. Waxaad lacag kaga shuban kartaa Mastercardkaaga Dahabshiil Bank si aad kaash ugala baxdo. Waxaad ku bixin kartaa kharashaadkaaga kala duwan adigoo lacagna ugu diri kara eheladaada iyo asxaabtaada ku kala sugan dalkii iyo daafaha caalamka. Sidoo kale waxaad ku iibsan kartaa dhammaan adeegyada shirkadda Somtel adigoo markan DahabPlus si fudud ugala soo dhex hadli kara ehelkaaga iyo asxaabtaadii adigoo isticmaalaya nambarkaaga Somtel ee kuugu xidhan DahabPluskaaga. Hawl kaga maaran DahabPlus oo ku musheex xaramka maalmaha xajka.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada, Sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.